Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaan xubnaha dhalinyarta u badan ka soo qayb galay madashan, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa madasha Geeska oo sidii aan uga barannay kulamo noocan oo kale ah intii muddo ahba mar inoo soo qabanqaabiya, iyada oo tirada dadka ka qaybgelaya mar kaste ay kooban yihiin, ujeeddaduna ay tahay in tayada laga horumariyo tirada. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa, soo dhoweynayaana Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi oo caawa aynu marti uga nahay mowduuca ciwaankiisu uu ahaa Populism and Political Discourse, oo haddii aan Soomaaliyeyno malaha noqonaya, ma garanaysa aan u Soomaaliye, shacbawinimada amaba siyaasadda iyo guud ahaan ka qaybgalka arrimaha bulshada ee laablakaca iyo laabla ciyaarka ah, ama si kale taarabuunla ciyaarka ah, iyo siday u saamayso sheeko wadareedda ama sheekada guud ee siyaasadeed. Ciwaan hoosaadku waxa uu inoo muujinayaa waxaynu uga gol leenahay mowduuca ama aynu rabno inaynu ka gaadhno, oo ah xilligan digital age-ka sidee loo heli karaa leadership ama hoggaamin xilkas ah oo leh qiyam xeerin iyo hay'ado maamul oo leh integrity ama hufnaan iyo adkaysi leh oo howlkar ah. Populism marka laga hadlayo waxaan ku tusaalayn karnaa kitchenka marka lagu jiro, waxyaabo fara badan baa ka jira madbakha oo aan miiska cuntada la keenin. Shaqaa laga soo qabtaa, cuntada waa lasoo diyaariyaa. Waxyaabo badan oo qof cuntada macaansan lahaa aanu jeclaysteen baa laga yaabaa inay madbakha ay ka jiraan. Siyaasadda iyo ka shaqaynta arrimaha bulshaduna waa noocaas weeye. Marka populismku waxa weeye waa in macaamiishii la geeyo madbakha la geeyo, amaba shaqadii madbakha ka socotay la keeno miiskii wax lagu cuni lahaa. Haddii berigii hore la odhan jiray dadka go'aankooda waxa saameeya siyaasiyiin soo shiray, wadaaddo magaranaysa soo fikiray, aqoon-yahano maskaxda soo shiilay oo ugu dambaynta u keena natiijo la soo gaadhay, iyo warbaahin sida lagu gaadhaa aanay fududayn oo war la tifaftiray u gudbisa bulshada. Maanta bulshada warku waxa uu soo gaadhaa xilliga la diyaarinayu yacyacood ka yahay. War tifaftiranna ma soo gaadhee waxa soo gaadha, amaba xog la tifaftiray ma soo gaadhee xog baa loo abuuri karaa, waxaana loo sheegi karaa isla xilliga la abuurayo. Marka dunida oo dhani waxay maraysaa xilli hoggaamintii iyo talintii laga soo shaqayn jiray ay iyadoo qaydhin bulshada dhex taallo, taasoo khatar ku ah institutionskii iyo si guud iyo guud ahaan qaab dhismeedkii bulshada. Mowduucaas ayuu inoo lafaguri doonaa Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi oo ah muthaqaf ama aqoonyahan shahaadada PhD da ku sameeyey culuumta IT-ga iyo macluumaadka, sida oo kale arrimaha publica waaye aragnimo u leh oo ka gaadhay inuu Somaliland ka soo noqday wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, haddana ah xubin ka tirsan hoggaanka fulinta ee xisbiga Kulmiye. Laakiin caawa halkan marti uma nihin Kulmiye.
Martina uma nihin Cabdiweliga siyaasiga ah ee waxaynu marti u nahay Cabdiweliga intellectualka ah ee muthaqafka ah. Waxaanaynu marti uga nahay mowduuc aqooneed oo baraxla. Cabdiweli la soo dhoweeya, isagaanan ku wareejin doonaa platformka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، بعد. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Madalahan kale waa madalaha lagu kala qaato afkaarta iyo aragtiyaha kala duwan. Inkastoo sidaa doctoorku sheegay, social mediahiiba short 30 second, 60 second, 90 second, 120 second, oo iminka videoga ugu badan ee 10 miro dhaafa dadku ma daawadaan, waayo dadku ma rabaan wax waqti badan ka qaata. Haddana marna laga tegi maayo. Si topic aynu galno, saddex shay baynu isweydiin lahayn. Maanta waxaa Hargeysaa ka taagan dood socoto ah maayarnimada caasimadda. Mudday socotay, wixii golayaasha iyo fadhiyada hoose lagu falaqayn lahaa yaad arkaysaa iminka dhinacyo kala duwan oo ka hadlaya. Deedna waxay keentay in wasiirka warfaafintu soo fadhiisto oo yidhaahdo xukuumaddu qayb kuma leh. Marka waa hal tusaale weeyi. Tusaalaha labaad ee kale isna jira waxa weeye, inoo yaalla waxa weeye, shirkadaha ganacsiga waxay ku jiraan hay'adaha ugu awoodda badan leh marka la eego bulshada. Beri dhaweedu qiimaha waxoogaa ku dareen, muddo saacado gudahooda ay qasab ku noqotay inay dib ay uga noqdaan, inkastoo markii dambe go'aan laga gaadhay. Haddana shirkad ganacsi oo adeega iibinayso ama alaab iibinayso qiimahay doonto ku iibisa, weli may dhicin in muddo intaa kooban oo kale ay ku noqoto. Intaa waxa dheer, trendka la idhaa aarka guuxa marka la saaro fideoyada, ha ahaado mas'uul xukuumadeed, mas'uul xisbi, qof kaloo caana, askari hadduu doono dablaa ama derajo leh, soo dhaqaaq baa la odhanaya. Ujeeddadu markaa maxay tahay? Leeyahay soo dhaqaaqe, tusaalahaan inamada ay u saarayaan heesaha ay taas ka mid tahay. Waxaa kaloo dhan waa in la helo wax dadka laga iibiyoon hayn siyaasad ama aragti ama aragtay wax u baahan in qofku maskaxda ka shaqaysiiyo. Marka populismka ama kaa la yidhi maxay la ciyaar buu ahaa, tarabuunla ciyaarka waynu iman doonaaye, sidiisuu adduunka iminka uu u socdaa. Waad arkayseen doorashadii doraad ka dhacday ee Nigel Farage miya, Reform buu xisbigiisa iminka u bixiyey. Maantana arkay wuxuu yidhi 2 sano ka hor waxaan lahayn councillorska 30 xubnood, maantana 2,000 iyo dheeraad ayuu marayaa. Marka adoo aad sugaysid trendkaa soo socdo uu social mediahu fududeeyey. Marka digital populism baa imika socda. Trump iyo Boris Johnson iyo Orban iyo ninkii maanta dhaweyd Austria waaye doorashada iyo populismkii ku socday. Marka digital populism ayaa socda oo ah digital political, oo ah in siyaasaddii aynu maaragtay. Marka aarka guuxa wuxuu tusaale u yahay digital politicalkaasuu yahay. Iminka siyaasaddu berigii hore waxay ku xidhnaan jirtay golayaasha iyo xafiisyada hoose iyo ololayaasha hoose iyo maaragtay in elite oo kooban ay waxyar kala qaato. Iminka laakiin mobilka dhex fadhida oo adigaa markiiba arkayo shir guddoonka maanta golaha wakiiladu ka fashilmay mashiin maxay lagu bedelayo soo maynaan arkay ma dhowin yaa ka dambeeyey. Marka waa in faallada gaadho dadka live streamka badan, qolada youtuberada ee inoo falanqeysa, waxa badan qoraalada qof walba suu doonu qorayo.
Waxaa intaa dheer screenshotyada dhag markaa qorto, markiiba qofku ka qaadayaa, deedna xataa haddaad ka saarto way boodaysaa. Marka wax kale maaha, waxa digital politic wey. Markaa si guud Somalilandna taasun bay qayb ka tahay. Marka halkay markii hore ahayd xafiis xidhan ama goob xidhan ama shir hoose ama dad face to face ku arkaya, iminka waa public sphere, banaankaan iskula soo baxay. Taas markaa waxay keenaysaa in dadka ay gaaraysaa ama daneeyaashu inay cidda ka badnaadaan. Marka TikToka inaga inooga horeeya, Facebooka ku xiga, WhatsAppka isna sharingka iyo ugu badan, YouTube-ka iyo X spaceka ama Twitter spaceka iyaguna way soo gelayaan. Geedkii ay odayaashiinu wada fadhiisan jireen iyo golayaashii siyaasiyiinteena wax ku kala goosan jireen, wixiiba bannaankaasaa isla tegey. Waxaa laga yaabaa cabasho yaroo meel ka dhacday in ay bedesho mainstreamka dadkuba ay ka doodayaan. Waxaa jiray wasiiro mar intay dhakhtarkii u yimaadeen arrin ka hadlay, haddana muddo kadib markiiba ku khasbanaaday inay mar ay ama ka cudurdaartaan ama ka jawaabaan. Marka waxa keenaya waxa weeye in yaroo cabasho soo baxday inay markiiba isbedesho. Innaga wax inoo raacsan ma lihin qaab dhismeed kaloo bulshadu ay maaragtay ay u dhisan tahay aan hayn reernimo. Wixii markaa dhacdadeedna waxay gelaysaa reernimay gelaysaa. Deedna waxaad arkaysaa dad badan oo af reer ku hadlaya. Haddaan reer hebel nahay oo aragtidiisi gaarka wax ilama hayo, laakiin dadka markaa sheekaysta waxa ku odhanaya daanta ama reer hebel saasay leeyihin. Waa hal qof oo meel usoo istaagay. Waxaa iyaguna halista ugu badan siyaasaddu inta badan waxay ku xidhan tahay xog la raadiyo ama xog aan la hubin oo lasii daayo ama xog la hubinayo, u badan rumorska ama xanta. Beriga hore siyaasiyiintu dee meelaha hoose ku hayeen oo iyaga maamulanayay. Iminka spaceka waxaa isla tegay banaanka. Taa laftigeedu waxay markaa keenaysaa inaan hoos la isugu dhaadhicin. Markaad ka tagto xogta iyaguna lagu takrifalaya hadda ama qof magaciisa ama account lagu samaysanayo ama imika aad soo baxayo, iyaguna ciidda ka badan, ama qof inta lasoo joojiyo banaanka qof kale wax laga sheegayo, kamida waxyaabaha xagga siyaasadda la isugu adeegsado. Inahaasoo dhan oo jira waxa ay kor u qaadeen populismka ama tarbuul ciyaarka, oo qofki inaanu hoos u dhaadhicin ama siyaasad ama aragti cusub aanu keenin, waxaa dadka ka iibsamaya uu inta badan u socdo. Inagu markaa laga soo bilaabo 2001dii ilaa maanta dimuqraadiyad baynu qaadanay, xorriyad baynu ku doodnaa. Xisbiyadu waxay ku murmaan ama ay ku doodaan codka sidoo heli lahaayeen inay bulshada u bandhigaan. Waan iska roonay intaa, laakiin dee imika intan dambe social media baa adkeeyey. Haddaba populismku muxuu yahay? Sida ay sheegeen waxay dhahaan waa theme centered ideology, waa ideology ku dhisan wax fudud. Tusaale ahaan, innaga iyo qofka aragti dowladda kasoo horjeeda ama xisbi kasoo horjeeda ama cid wax ka sheega inuu cadow yahay, inaan waxba ogolayn, in wax walba la qaatay, in markaa arrin adag oo u baahan in laga doodo ayuu kelmado yaroo fudud ay dadku liqi karayaan ayuu uga dhigaya. Tusaale ahaan, maalmo dhow wax socday G+1, iska wax noqotay wax common ah, yaa jirin ama jirta ma yaana jirin, laakiin waxay u noqotay calaamad dood jirto oo ah dadka madaxda ee jooga xisbiyada ama jooga xukuumaddu sidaa hantida dadka ugu tagrifalaya. Waa hal tusaale wey. Inay sax tahay, inay khalad tahay, iyadu taasi waa halkeeda wey. Waxaa iyaduna jirtaa marka laga hadlayo tusaale ahaan arrin adag markuu jiro, tusaale ahaan ay socoto, waxaa la odhanayaa xukuumadda reer hebel bay fogeynaysaa ama reer hebel bay soo dhaweynaysaa ama deegaan hebel bay mashaariic u diiday ama aanay u diidin, iyadoo marka aan la hubin qaybo ka mid ah. Marka waxay ku dhisan tahay waxa weeye in loo kala qaybiyo bulshada dhexdeeda ama cidda xukunka joogta ama institution gaara, ganacsiga laftigeeda gashaa, in loo qaybiyo khalad iyo sax, deedna lagu fogeeyo kelmado kooban oo qofka caadigu fahmay. Waa tii doctorku inuu sheegaya, Wixii lasoo karkarinaya qeyb laga imanayo toos la isugu soo yimaado markaa la fududeeyo. Markaa taasi waxay keenaysaa in dadka badankooda ay halhayska ama kelmadaha kooban ay markiiba hore u liqaan, halka qof kale u baahan lahaa hadduu doonayo inuu aragti gudbiyo inuu muddo badan sharxo ayuu ku koobaya. Waxaad arkaysaa dad youtubers oo soo gelaya oo le annagoo ree hebela, tusaale ahaan xisbigii aan u codayna waxba kamaanaan helin ama kumaanaan matelin ama waxba kuma lihin. Marka laba saddex jeer lagu soo celiyo, marka dambe waxaa imanaysaa in dadku si fudud ay u liqaan. Marka populismku wuxuu kasoo horjeeda waxa la yidhaha pluralism, oo ah in la doodo oo si plural oo dadku ay tusaale ahaan adeegyada dowladda oo kale in lagu doodo. Isagu dood ma leh, waa fact, xaqiiqa aan cidina ka hadlayn, dadkuna inta badan iska liqaya. Halka markaa dimuqraadiyadda ay ka dilaysa waxa weeye ra'yigii iyo maarata doodii la geli lahaa ay kusoo ururinaysaa xaqiiqa ay tahay in deg deg looga jawaabo. Marka taas waa keenay inay siyaasiyiintu markiiba ay isku dayaan inay ku xaliyaan tallaabo kale iyaduna populism oo dadka raali gelinaysa. Ujeedada ugu dambe populism ku socda ama turubala ciyaarkan waxa weeye in dadku waxay aaminsan yihiin inaad la raacdo aad markaa keento. Marka taasina waxay diraysaa in badan baa xisbiyada iyo siyaasiyiinta Somaliland la yidhahdaa kuma dhisnaa program ama kuma dhisna ideology ama aragti kuma dhisna. Inagoo markaa marka horeba ay xisbiyadeeni xukuumaddeenu waxba iska wada itaal daran yihiin, haddana social media markaad eegtid iminka waxa ay dilaysaa in program la sameeyo. Maanta maxaa iibsanaya? Deedna waxii la odhan jiray qoladii fanaaniintu, maa yadlibuhu lmushaahiduun, dadka ku daawanaya waxay rabaan ba lagu sii daynaya, weliba loo fududeeya in ay maaragtay loo qaabeeyo sida ugu fududee dadku ay u fahmayaan. Weligeed bay jiri jirtay, laakiin maxaa imika kordhiyey? Waxa kordhiyey waxa weye kow, social media wey. Social media dad badan xamsan inuu yahay platform neutral ah. Anuu post haddaan geliyo, haddaad mid gelisayna si isku mid dadka ugu bandhigaya. Laakiin social media wuxuu eegaa content ba contentku ka maaragtay uu ka falcelin badan yahay. Sidaa awgeed hadalka cadhada leh, hadalka maaragtay dagaalka leh, hadalka keenaya in dadku aada u daawadaan ayuu promote garanaya, xagga sare soo dhigaya. Maanta haddii Hargeysa laga geliyo 1000 post, 1000-kaa post isku si uma soo wada dhigayo. Sidaa awgeed dadka nooca u dhaqmaya, tusaale ahaan youtuberska ama dadka hadlaya ama bulsho gaara caayaya ama cid gaara aflagaadeynaya, markuu arkay in dadku daawanayaan toos buu ugu qaadaya kor, halka contentkaagii logic ahaa adoo dhigaysa ama qof kaloo dhigay aanu xagga sare keenayn. Taas markaa waxay abaalmarin u siinaysaa qofkii waxa weeye ama dagaalka ama hadallada xanaftaa keenay inuu sii badiyo. Markaad ka tagto dee inta bulshada leeyahay adaa libaaxo aftahan oo dadka la doodo, marka intaad ka tagto waxa weeye systemka laftigiisa mar kastoo viewga iyo shareta iyo liketa iyo waxaan garanayna ama commentiga iminkana hadal hays baa jira caadi oo la yidhaha comment ku dhiigli. Taas waa isla yaqaan, waa dad lagu yaqaano wixii la dhigaba waa inuu maaragtay xagga u dhigo adag. Algorithmka social media wuxuu abaal ku siinaya maadaama uu contentkaasi capture gareeyey falcelintii dadka inuu bulshada in badan kor soo qaado. Marka taasna waxay fududaysa inay kor u qaado. Sidaa awgeed waxay dhahdaan attention economiga ama attentionka bani aadamka waxa loo design gareeyey appka social mediaha in inta ugu badan qofka uu maaragtay daawan karayo inuu daawado. Ciddii markaa designkaa loo sameeyey ka caawinaysaba isna wuxuu uga abaalmarinayaa inuu maaragtay uu kor u qaado. Deedna markaa soo baxaya influencerska, dadka qaabeeya aragtida bulshada, dadka wax badan sheega, dadka maalin walba feed garaynaya baahida dadka u helaan xog oo social media gudahoodiiya. Waxay keenaysaa taasi in dad badani ay waxaa meeshaa maraya u qaataan inay tahay wax dhaba, sidaas inay sax ugu tahay. Deedna way ku xidhmayaan. Hadhow markuu arko qofkii isaga laftigiisii baaba la qabsanay, way naqaanaa hebelle hebel iyo hebel iminka lagu yaqaan. Hadda adoo og in qofkan waxaanu sheegaya aanu saxayn, Ama dareensan in ay ku jirto buunbuunin ama waxoogaa kaloo dagaal, haddana qofkii wuxuu sanay hortee dhamaystay ilaa maanta halku gaarsiiy, malaha isagaa keenay war. Marka taa social mediaha aada u kordhiyey waxay keentay marka in siyaasiyiinta iyo dad badan oo maaragtay saameyn kule bulshada, siyaasiyiinta, abwaanada, culimada laftigooda, qof kastoo la dhegeystaa inuu isna tareenka dhinac ka raaco. Deedna waad arkaystaan khudbadihii jimcaha la duubayo, lasoo dhigayo, si sheekh laftigiisa dee macaamiil buu leeyahay, in macaamiishii dee intiisa isna uu dhigta weeyi. Ta kale, khudbadaha u jeedinaya, khudbadaha waxoogaa ka hadlaya qodobada yar khatartii waxay helaysaa attention xooga, kuwa aan laakiin iska caadi meelsha ma gaadhaya. Marka sheekha laftigiisu waa inuu yar raadiyo wax dadka yar ka jagareeya. Taasi markaa waxay keentay inaynu galno cycle loo kala badiyo sidii populismka ama tarbuunla ciyaarka loogu sii kala awood badan lahaa. Waxay taasi keentay in xisbiyada laftigoodii qodobada ay bulshadu aanay la dhacsanayn inay ka durkaan oo wax badan ka odhan. Dhibka ugu badan waxa weeye guddoomiyaha ama hogaamiye xisbiga meel soo yar boqonayo laga duubo, saa la odhanaya wuxuu la soo shaahay bulshada meel heblaayo. Wax macno loo ku jira inuu la shaaho markaad ka eegtid xagga dee kale xisbiga iyo shaqadii loo diray, siyaasadii hayay, haba yaraatee ma jirto. Sheekh hebeloo meel heblaaye ama cid la fadhiya kulan dad iska shaahayaa lasoo qabanaya. Marka maxaa laga baxsanayaa? Tobiyadii waxa weeye ahaa controversialka ama lagu kala aragti duwanaa, si aanay bulshadu aanay maaragtay uga hor iman. Taasi waxay keentay markaa inaynu dabaqad ama elite gebigoodaba attention karo. Marka 7 cisho laga waayo qofka video aadka guuxaa la odhanayo baryahan maad baxday, maxaa ku helay ama kan kale. Waa hawsha maanta taagan wey. Marka populism marka hore qof iyo laba iyo saddex bay ahaan jiray imika, laakiin maxaa soo baxay? Class dhan oo maaragtay nooc walba leh. Kamaynaan halan dhinaca dhaqankii abwaanadii heesaha dambe iyo qolyaha dambe maaragtay duu doono waxaan gabayo ahaynba kusoo daynaya aan ahayn in lagu arko. Taasi markaa maxay fududaynaysaa? Waxay fududaynaysaa, tusaale ahaan, haddii deegaan hebel wax laga sheego, in markiiba warkii uu gaadho dadkii kale, deedna bulshadii ay u kala qaybsanto si deg dega. Waynu iman doonaa. Waxayna iminka inoo dheer AI oo weli aynu marayno stage ama marxalad bilow ah, deep fake ama waxyaabaa la sameyn kaad arkaysaa qofkoo la gelinayo sawirkiisa oo in yar codka weli hadda xagga Soomaaliga oon Ingiliishku isaga aad buu hormaro lama qiyaas karo, laakiin weli Soomaaliga in yar baa ku jira. Waxaad se arkaysaa in bilba bil ka dambeysa ay sii horumarayso, deedna tallaabooyin ama hadal aanu qofka odhan ama wuxuuna aanu samayn ayaa laga samaynaya. Mararka qaarkood waxay keenaysaa inaad ka shakido video saxo aad odhanayso malaha dhima. Marka halkuu ku socdaa waxa weeye in marka dambe qofka laga sameeyo cod iyo muuqaal iyo hadallo aanu isagu marna odhan in laga sii daayo. Waxa isna inagu badan iminka screenshotka fake ah, TV-yaday ku badanta, calaamadiisa la soo qaadaya TV hebel, deedna waa kuwa le midabadii wax noocaasa si bulshada loogu iibiyo waa la garanaya. Wuxuu leeyahay source saxa, deedna waa lagu qoraya doctor hebel oo yidhi sidaa sidaa. Voiceka laftiisa, codkoo laisku jarjaro hore naqaan. Marka waxaasoo dhan waxay fududaynayaan in qof uu tarbuunla ciyaarkaas uu had iyo jeer qayb ka noqdo. Kaab AI deepfake-gaas isna wuxuu iyadoon jirin baa qayb ka mida uu ka mid yahay dagaalka. Waxaan u fududaynayaa misinformationka, xogta beenta ah. Xogta beentiina qof isagoon tacab gelin ama aan baaritaan samayn ama wax kale aan samayn bay u qabanaysaa shaqo ciiddaa ka badan oo markaa ugu baahan yihiin oo siyaasiyiinta. Waad aragtay shirkadaha ganacsiga maalmo dhaweyd qolo wariyaal inta wax ka qoreen la xidha, haddana markii lasoo daayay way soo badanaysaa marka dambeysa. Halka laakiin khatartiisu ku jira waxa weeye In ay keento isku dhac bulsho oo siyaasaddii iyo dimuqraadiyaddii iyo doodihii aynu wadnay ee reeraha ku fadhiday in ay si deg dega markiiba ay haddaanay imanba dadka influencerska lacagta la siiyo. Waxaa jira dad dadka dacaanka ee ka hadla TV-yada, waa la kiraystaa, waxaa la odhanaya intan qabo, deedna xisbi hebel ama qof hebel ama deegaan hebel ku sii daa. Deedna markuu 3 cisho halkaa usoo fadhiisto ku afuufo in badanoo bulshadii wuu iska qaadanaysa. Hadhow markaa isniintiisu qaatay, qofkii kalena wuxuu faa'iiday. Marka dagaalka misinformationka oo isna qeyb kale ka noqonaya waxa weeye contextka dimuqraadiyaddaynu ku jirno ah in dadka xor yihiin inay waxay doonaan yidhaahdaan iyagoo xeerkaan jebinin, xagga kalena xeerarka weli aanay maaragtay aanay soo gaarin. Oo case beri hore nagu dhacay baa account lagu furtay magaca qof iyo sawirkiisii baa laga caayay qof kale, ilaa waxa la gaadhay aduu arrimo qoys, deedna sidii buu ku furay xaaskii. Arrimaha muddo kadib baa la ogaaday inay waxay tahay arrin aan saxayn. Marka reerkii inanta ka dhalatay baa maxkamad geeyo, waa laisla ceebeynaya, waa laisla galay. Midna annagaa la yidhi wasaaradda soo caddeeyo, mechanism aynu ku kala saarnana dee ma jiro labadii qof. Haddii arrinkaa xal laga gaari waayana inay gacan gaadhaba way noqonaysa. Marka markii dambe teeni geedka hoosta lagu dhameeyo, waa laislaado xaal iyo waxbaa la kala qaato sidaas. Laakiin waa nabar weli haddaa yaallo aan oolin maaragtay xalkiisa inaan hayn. Inahaasoo dhan markaa isu geyso waxay dhaawacaysaa oo ugu khatarsan waxa weeye sumcadda hay'adaha dawliga ama ganacsiga ama akaademiga ama wax doonaba ahaado. Wax walba in laga shakiya marka dambe noqonaysa, wax walba waxay keenaysaa in wax lagu daro. Siyaasigu markuu hadlayo inuu maanu daacad hayna codku doonayay imanaya. Xaysiis shirkadii ay qabanaysa haddii la arko, waxaa la moodayaa in iyagu uga jeedaan inay dadka lacag ka qaataan. Somaliland nabad bay ku faantaa inta badan. Nabadday ku faantaana waxa weeye nabad ciidan iyo dhaqaale iyo awoodo kalena maahe, waa hay'adaha inoo jira noocay doonaan bay ahaadaan ayaynu ku kalsoonnahay, ugu yaraan aynu aqbalsannahay inay haystaan wataan shaqadooda. Markasta ay badato xogtaa khaldan iyo waxyaabaha fudud ee populismka, tusaale ahaan berigii dhaweyde iminka intaanay dhicin muddo kordhintii u dambeysay, waxaa laga hadlayay xogta diiwaangelintii waxay tahay say doonto si xaqiiqada loo kala aragti duwanaado, laakiin inay dibadda usoo baxdo in ay cillado waaweyn ku jiraan waxay hoos u dhigaysaa mar dhow qofka iminka muddo dheer maqlayay wax ku jira, waxa ku jira, waxa ku jira. Maca haddii la sameeyo diiwaangelin cusub laftigeeda oo dib loo sameeyo, kalsoonidii qofku ku qabay doorashada ama xogtaas baa hoos dhaawac badan u gaadhaya. Nabadda dhan ee Somaliland lagu sheegayaan waa doorashada iyo maaragtay wixii la xidhiidha. Innaga doorashada xaggeeda maaha cod lagu riday sanduuq, waa sharciyad weeye. Haddii markaa sharciyadaasi dhaawacanto, hadhow maxaa imanaya? Oo wixii kalena halkay noo yaalaan, deedna waxaa la odhanayaa kaar qaar baa lagu joonyada lagu gurtay, qaar baa la baabiiyey, qaar baa systemka lagala baxay. Marka waxay feed garaynaysaa hay'ado marka hoos u dhacaan, waxay feed garaynayaan xogtii khaldanayd iyo tarbunlacyaalkii bay feed garaynayaan. Iyaguna waxay xagga kale sii dhaawacayaan kalsoonidii lagu qabay hay'adaha, gaar ahaan hay'adaha dowladda. Markastoo hay'adaha dowladdu ay kalsoonida hoos u dhacdana, waxaa badanaya xanta iyo waxa suuqa yaalla. Marka dimuqraadiyadda Somaliland way dhaaftay xilligii la odhan lahaa ma nabad ma lagu kala qaadan karaa. Waynu dhowr jeer baa aynu xukunka nabad kula kala wareegnay. Codka waynu naqaanaa sida codka loogu rido, qaabka loo codeeyo, dhaqankaa waynu yeelanay, dhaqankii dimuqraadiyadda. Waxase halistee ku jira waxa weeye tarubunlaciyaarka iyo xogta uu feed garaynayo Waxa weeye social mediaha iyo digital politicalka iyo populismka isla socda ayaa laga yaaba maalin maalin ka dambeysa inay hoos u dhigaan qiimihii ay lahaayeen hay-adaha dowladdu. Deedna markaa markay taas timaado, mar walba muran joogtaa imanaya. Maalinba qolada codka laga badiya odhanaya waana laga waa lagu shubtay. Kolba qolada laga badiya, ku doona ahaado, nooca doona maaha. Waxaa imanayaa dad afka xooglayaalo maalinba ay u tahay topic inay hay-adihii ma dowladda shaqaynaya ay maalin kasta wax ka sheegaan, dadkuna inay u dhaganuglaadaan. Deedna markaa maxaa imanaya? Inay si fudud u dhacdo in kor loogu qaado. Marka halka halisteenu ay ku jirtee, nabadeennu in badan ay kusoo socotay, ay iminka aynu khatarta ku nahay, taana waxaad ku garanaysaa dee maalmihii dhaweyda Boorama wax ka dhaceen, muddo kooban intii qof ee maaragtay arrin aan lagu farxan yahay, laakiin dee da-yar intaa leeg inay muddo yaro kooban ay maaragtay intaa ay ku dhintaan oo tira intaa leegna ku dhaawacmaan. Weli haddaana si public aan loo daweyn. Markii dee waa nabad bay noqotay, laakiin haddana markaad xagga kale ka eegtid waa nabar weli nagu yaala. Marka taas markaa waxay keenaysaa in hoggaanka laftigiisu, hoggaanka siyaasiga iyo hoggaanka dhaqanka iyo hoggaanka diinta iyo hoggaanka ganacsigu isaga laftigiisuna qayb ka noqdo populismka, oo uu maaragtay guddoomiyihii shirkaddu isagoo xafiisu leeya booqanayo soo sawiro muddaa joogta, iyadoo gaari yar aan socoto, iyadoo hadda hore xaysiis baa u jiray, waxaa isagu rabaa in tareenkaa socdo qeybteeda ka noqdo. Markaa si guud digital contextka siyaasadda iyo bulshaduba ay maanta ku jirtaa waa context dhinac markaad ka eegtid dee dadkii xog bay siisay, qofka 24 saacadood la socda, waxbuu ka baranaya, dadku gaadhaya, deegaanada isbartay, magacyadii deegaanada la isbartay, aad baa isu dhexgalay, qofku waa update wey. Dagaalka Iiraan wuu la socdaa halkay marayso, maalin baa halkay maray, laakiin maxaa dhex socdaa? Qashin fara badan baa dhex socda. Maalin dhaweyda kasoo wareegtay imika toddobaad baan habeen baan qolo meel isugu nimidno, soo yidhaahdeen Iiraan iyo Maraykanka u heshiiyey. Saan ku yidhi say u heshiiyeen? Waa heshiiyeen oo wuxuu ka guurayaa Khaliijkii, buu ka guurayaa, wixii uga tegayaa dhulkii loo kala tego. Saan ku yidhi malaa taasi ma dhacayse? Walaa waa kii halkan ku qornaa Facebook. Waxaad arkaysaa markaa qofkii wuxuu xiganaya halkii uu xigan lahaa institution baba. Saan ku yidhi ma jiraa cid aan ahayn Soomaalidu oo baayayso iyagu wixii la yidhaha bay dib uga dhahdaan. Inta dagaalku socdayna qolada Iiraaniyiintu aad bay u isticmaaleen digital media. Marka iyadoo update kale haddana qashin fara badan oo dhex socda ayaa keenaya halis. Taasi markaa maxay keenaysaa? In berigii hore reeruhu dee waa las yaqaanay, hebel waa la yaqaanay, hebel kale waynu yaqaanay, face to face baa marka odayaashu fadhiisanayaan garta ay u geli jireen, xeerar baa jiray laisla ogaa, xaagaan baa jirta, wax fara badan baa jiro oo laisla wixii iminka markaan dadkuba isgaadhin wax la odhan karo digital clanism oo qabyaalad digitalizedana, yani waa qabyaalad aada u horumartay ayaa soo baxaysa, oo xagga kalena idhahdaan echo chamber. Tusaale ahaan reer waliba wuxuu leeyahay WhatsApp group, reer waliba ka yar, ka weyn, jilibka hoose. Waxaa laga yaabaa reerka inay dhowr jilib yihiin, waxay leeyihin WhatsApp guud, haddana jilib waliba wuxuu leeyahay maxay WhatsApp group oo yara hoose. Okay, maalin walba qofka shaqo laga qaado ama dowladda ama ganacsi, halkaasaa lasoo dhigaya. Qofki markaa markuu muddo arko iyadoo intaasoo qof laga qaaday shaqada, maxaa soo baxaysaa? Intii xaafadooda keliya un la dareemin. Waxa laga yaaba inuu qeyb ka yahay dad fara badan oo laga qaaday shaqada. Marka echo chamberkaasi waxay keenaysaa in qofkii uu aragtidiisa kusoo ururto tan kooban. Mar walbana qofku wuxuu u baahan yahay inuu cid ku abtirsado. Idna qabyaalada digital garaysan waxay fududaynaysaa in la iscaayo, in la isaflagaadiyo, wax la iska sheego, waayo koska qofkan meesha wax ka dhacaaya, tusaale ahaan qof imika kaa soo jeeda hadaad caydo, dee waad ama wayd isdili ama waa lagu qaban ama waxbaa laga qaada. Lakin markaad meel usoo fadhiisteed screen yar oo idin dhexaysa, Costku aad buu yaryahay. Deedna waxay nagu soo baxay afku dhiigle, comment ku dhiigle, maxay ku dhiigle. Marka aynu wadayno ay mararka qaarkood leeyahay ku dareera. Intaasi markaa waxay hoos u dhigtay nuxurkaas oo dhan kusoo ururiya in madaxdu ay noqdaan madax qiyam ku shaqaysa, ethical leadershipkii markaa halkaa maaragtay hoos u dhacaya. Waxaana lagu dadaalayaa online popularity, qofku inuu caan ka noqdo xagga online. Marka aadka guxayn tusaale usoo qaadanay iyo inta kale lamida iyo wax kale, maxay hogaamiye, maxay hogaamiye, maxay soo noqo, waxa dee inamadu inta badan sheegaan ay noqonayso. Markaa si aan qofka loo iloobin magaciisa iyo muuqiisa inuu meesha yaal. Marka waxaa meesha ka baxaya shaqadii dhabta hayada ahayd in la qabto. Marka halkan joogna waxaan doonaya qofka madaxda inuu ahaado qof discipline leh. Tusaale ahaan, xogta markii soo gaadho aanu markiiba soo hubin. Imise qofka madaxa intay qaateen waraan la hubin markii dambe dib uga cududaartay. Waxaa kaloo ka mid ah xogaha khatarta ee jira waxa weeye in xog aan la hubin institution lagu kalsoon yahay wax ka idhaahdo. Taasi markaa bulshadu markay qaato hadhowdna waxay keenaysaa in mar kale dib laisu weydiiyo. Waxaa ka mid ahaa maalmihii dagaalada Iiraan socday, dad badan oo caani fideoyo lagu generate gareeyay AI ayay run ahaan u qaateen oo dib usii publish gareeyey. Marka hogaamiye wuxuu ka duwan yahay dadka caadiga, dadkooda publish gareeya isagaa lagu kalsoon yahay, dadkiina wuxuu yahay hormuud buu yahay. Halkan marka la joogo, marka ethicsku maaha qof dabacsan oo aan dadka iska weynaysin oo ummadda dhex fadhiyo oo intaas waa intii caadiga ahayd lagu yaqaanay la hubi wey. Ta maanta u baahantay waxa weeye in qofku marka hore uu xogta iska hubiyo. Xogtan uu baahinayaana waxay leedahay maxay bulshada ku keenaysaa, uu iska marka hore maaragtay u qiimeeyo. Shalay suldaan baynu arkaynay deegaan dhan hadalle ka yidhi oo keenay dad kala duwan. Marka in uu iska hadlo qofka laftigiisu ma aha, waa inuu maxaa bulshada ay ka soo celinaysaa nidhi. Ta ugu darana waxyaabaha deegaamada la xidhiidha weeye iyo reeraha, maaragtay kaftan hoos loo lahaa qofka hadduu la tago media markiiba maxaa imanaya? Dee midna inoo imika wayna haystaayo waa before iyo after oo xisaabtii qiyaamaha moodaa qayb ka mid a in adduunkii la isugu soo dedejiyey oo iyaduna meesha taalo, oo waxaad shalay tidhi, waxaad maanta tidhi ayaa labadiiba la isbarbar dhigay. Ethicska aynu halkan iyaga laftigooda baahna waxa weeye xogtan laftigooda aad doonayso ama aad ka hadasho ama inaad baahiso ama uu sii daayo, hadduu yahay qof madaxa ama institution wuxuu doona ahaado, bulshada ma dhaawacaya waxay wadajirkeedii iyo isku haynteedii. Taa laftigeeduna waa ta ka maqan dad badan oo madaxa oo markay hadlayaan topic un ku koobanay, laakiin aan meelo badan dib u eegin go'aamaday qaadanayaan, hadday tahay go'aan fulineed, go'aan magacaabis, go'aan kaloo noocu doonaba ahaadee. Iminka berigii hore qofka madaxda isagaa go'aan ku doona qaadanayay, deedna way soconaysay, feedback markaa muddaa udhexay jiray. Ilaa markuu magacaabistaa sameeyo ilaa intuu feedback cusub kasoo dhexaynayay, ama saacado haato, maalmo haato, bilaa haato, wax doonta haato. Iminka laakiin feedback waa ilbiriqsi wey, instant, markiiba wey soo baxay. Deedna waxay imanaysaa in ay awood ama ay u siiso fursad qoladeen sheegayne populismka, afku-dhiglayaashii baa chance ka imanaya halka. Markaa gaar ahaan siyaasiyiintu ay u baahan yihiin dib ugu noqdaan markaynu ku jirno doorashada, code of conduct inta badan sameeyo. Tan iminka ugu baahna waxa weeye digital of code of conduct inaynu mar badan la helo oo dadku ay aada u fahmaan. Mararka aynu khatarta galnaa marka ay dhibaata dhacdo, crisis markuu yimaado, inta badan siyaasiyiintii madaxdu way iska aamusan ilaa xog dhamaystiran helayaan shib bay dhaha. Taasina waxay siisaa chance in maaragtay wararka beenta iyo wax walba ay dhex socdaan. Marar badan iyadoo aanay waxba jirin baa hadallo la yidhi ay abuuraan crisis. Deedna ciddii hadalkaa tidhi waxaa abuurtay Iska halkii ciyaalka uu ka dhaca ka dhacaas markaa cost badan bay ay leedahay. Digital political contextka maanta lagu jira marna maaye, waayo kaamuskaasi waxay siinaysaa fursad qoladii maxay tarbuun ciyaarkiiba ayaa meesha jooga. Crisiska haddii saacadaha ugu horeeya aan la jihayn dadka, tusaale ahaan xog intan aan haynaa, hadhowna way wixii dambe way iman doonta, waa waxyaabaha lagu xakamay. Lakiin markii la iska daayo, tusaale ahaan 2 maalmood kadib intuu mas-uulkii soo baxo uu maaragtay uu hadlo, waxay imanaysaa inaan ama beri dambe inta lagu kala tegay wixiiba la iloobo, dadku ay aragti ka qaateen, umar dambe is idhaa sax waana inta badan dhacdo wey. Deedna waxa la odhanayaa, "Maalintaa hore maxaad uga hadli weyday?" Waa ta imika inta badan taalo wey. Waxaasoo dhan waxay kusoo ururaysaa public agendaha bulshadu leedahay iyo sida loo qaabeynayay kusoo ururaysa. Marka qoladii tarbuunkuceerka, populismkii, leadershipkii iyo platformkii, saddexdaas marka la isku xidho waxa soo baxaya maxaa public agenda. Public agenda maanta waxay noo ahayn caasimaddu ay maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii weligeed aan hore u dhicin ay aad arkayso in salaadii ka hadashay, guddigii ka hadleen, ganacsata ka hadashay, dad suuqii ka hadleen, cid waliba ay ka hadashay. Waa public agenda, waxa weye tusaale noo nooloo yaalla wey. Marka maxaa imanaya? Dadku marka ay aragtidoodu qaabaysanto, ay dhinac u dhaqaaqdo, hadhow inaad wax ka bedesho, weliba gaar ahaan iminka. Berigii hore madaxweynaha hadlaa dadka wax u sheegi jiro, inta halkaas soo istaago idaacadda laga sii dayn jiray, jaraa'idka lagu qori jiro muddo isagaa ummadda socon. Iminka madaxaasi ma jirto. Mar hadday dhinac u dhacdo, khalaas wey, waa lagu kala tegey. Halka markaa ay ku jiro gaabku ama aanay ishaysan waxa weeye, dhinacna madaxdii, gaar ahaan siyaasiyiinta, waxay doonayaan inay adeegsadaan digitalkii, dhan kalena ma fahamsanaa qaabka ay waxaan isugu xidhmayaan. Shirkadaha laftigooda ka mid ah oo tusaale ahaan adeeg xumaaday, alaab wax ka khaldameen, oo hal qof intuu boosti geliyo, deedna cost badan baa marka dambe laga yaabaa inuu kaga baxda, inuu dib u saxo. Waa marka public agenda in bulshadii loo dhigo. Siyaasadduna waxay u dhisan tahay in ummadda la jiheeyo wey. Jiheyntii la jiheynayay dee qola halkan soo fadhida, qolana hadlaysaa, qolana waa maxay adiga arkoo warka dhiilada boqolkii waxaa laga yaabaa WhatsAppkaaga in intaasoo meelooda kala duwan ay kaga kala yimaadaan. Somaliland halka ugu daranna waa xilliyada doorashooyinka. Inta badan iska degannahay, dhowr sano iska dib dhacda, iska jiitantaa. Bahashaas markay soo dhawaato ayaynu wadnaha farta. Dee waad ogeedeen intii doorkii dhowid imtixaan buu ahaa, test. Waxaynu muujinay resilience iyo deganaan bulsho, laakiin dee maxay ahayd? Waad ogeedeen qof walba inuu halkii gaadhay. Imtixaanka haddaynu kasoo baxnay, halkan haddana waa checkpoint kale inoo yaalla dhowr sano kadib way noo taala. Haddaan markaa imkaba aan wax laiska sii weydiin oo waxa weeye aan maaragtay aan si public ah loo maaragtay aan looga doodin, haddana mar labaad bay geli doontaa suryadii. Deedna sida ay looga baxayo aad dirqi aynu kaga baxayn. Waxyaabaha doorashooyinka halista ku ah waxa weeye saddexda xisbi ee oo tartankooda adag yahay. Waxa weeye cidda soo baxda wax walba qaadanaysa. Inagu waa nidaam madaxtooyo, markaa madaxweynaha awood oo dhan bale. Haddii imika nidaam baarlaman oo dee majority hayay, waxoogaa way yar fududaan lahayd. Iyo doorashooyinka oo dib u dhaca 10 sano, 7 sano intaa. Markaa la isugu yimaadaa, hadday doorashooyinka waqtigooda ay ku dhici lahaayeen oo shantii sanaba la ogaan lahaa, waxoogaa intaan way ka yar hoos bay uga dhici lahayd xasaasiyaddeed. Marka iyadoo intaas ma jirto, waxay noo dheer oo halista inagu haya waxa weeye waa populismka, tarbuun ciyaarka xogta social mediahu uu maaragtay uu baahinayo iyo bulshada si deg dega u qaadanaysaa xogta. Doorka jaamacadaheenu iyaguna weli haddaa Tii horey ku joogeen traditionka, iyadoo weli roolkoodu markaad eegtid areadan ku jirno meelo kale ku wanaagsan yihiin, laakiin qayb kama aha waxaa maaragtay attention economiga. Iminkana waxa isku haystaa waa attention. Cid waliba waxaad doonaysaa in la ogaado. Marka public agendaha la sameynayo oo waxa weeye platformyada iyo hogaamiyaasha iyo populismku saddexdaa qol ay sameynayaan ayaa halis inagu ah, oo innaga halka goljileeceena mar walba ay noqonayso. Tusaalayaal baa jira. Kenya oo kale, Gen Z 2024, iyadoo lagu yaqaano Kenya yihiin dal qoomiyada iyo kala yihiin, way dhaafeen. Deedna biilkii cashuuraha iyo la socday waa kii ku khasbay in xukuumaddu dib uga noqoto. Marka waa markii koowaad ba heday Kenya gudaheega ay ka baxeen. Waxaa ka mid ahaa iyaduna Brazil oo kale, madaxweynehkii ka horreeyey Bolsonaro miyo hataba sida Trump baa aaminsanaa in typical saa wuxuu ahaa Trump oo kale. Markaa wuxuu diidanaa doorashooyinkii waxaan oo dhan. Deedna waxay ku qasbeen dad badan oo maaragtay activist in wuu xidhay madaxweynaha iminka joogee, muxuu ahaa, Lula da Silva la xidhay. Waxaan la doonayay in qoladaasi ay marka iyagana way kaga adkaadeen. Waxaana kaga adkaadeen waxay ahayd dad activist oo wax soo baxay aan ahayn levelkooda siyaasiyiinta. Deedna siyaasiyiintuna way raaceen. Waana badan yihiin tusaalayaal kale oo fara badan oo Nepal oo badhaweyd ay afgembiba ay kaba ayay ka hirgeliyeen. Taa marka waxaan uga jeedaa, haddii ay halkani adag tahay, waxaa jira haddana area kale oo iyadoo in la adeegsado noo dad kala duwan. Marka waxaa kaloo baahannahay in bulshada ay yeelato tusaale ahaan dareen ama wacyi ah in qof walba uu ka saaran yahay mas'uuliyad wararkan iyo waxaan la baahinayo in badan tusaale ahaan da-yarta iyo aqoonyahanka. Iminkadan waxaad dareemaysaa 5 sano iyo 10 sano ka hor sidii Facebooka la iskaga caayi jiray hebel, toos looga caayi jiray, waxoogaa imika way isbedeshay oo dadku waxaad moodaa inay ka soo ilbaxeen, laakiin haddana dee meelo kale wax ka soo gelayaan. Qolyaha halkan culayska nagu haya inaan horey soo gaari jirna waa waxa weeye qurba joogta. Social mediaha iyo platformyadani waxay u fududeeyeen qurba joogta in inta halkaa inoo soo istaagaan ay wax badan inoo sheegaan, wax jiray waxaan jirin ba ay. Dabeedna adigaagii joogay Hargeysu kaaga war badan yahay, isagaana qaabeynaya tusaale ahaan Hargeysa gudaheega dadku siday wax u fahmayaan. Marka taa laftigeeda, tusaale ahaan qofka war khaldan sheegoo kale, in bulshadu wacyi u yeelatay inaan markiiba la wada aqbalin. Marka aad bay u badan yihiin. Dhowr qodob un baan ku soo koobi lahaa, kolle waqtigu wuu iska dhow yahay. Si guud innaga iyo inta ina maqlisaba inaan ka shaqeyno horta kow in war kasta oo qofka soo gaadhaya uu awoodda saaro sax ma yahay mise maaha. Way badan yihiin, qolaal shay baa saa isu wada dhex socdo. Waxa laga yaabaa war beri hore la yidhi dib loo soo imika inta yar la soo jaro, isagoo odhan soo ka hebel maanta sidaan lahaa, maanta ma odhan karaya beri hore ahayd. Talabaadna waxa weeye in xogaha meelaha saxda ee la maaragta hubiyo. Waana haysataa xukuumadda oo institutionadeeda iyo institutionada kale, xukuumaddan iyo taayadiiba waxay ka door bidaan kuwa kale ee maaragtay banaanka jooga. Mar dambaa laga yaabaa inay dib u soo gaan. Marka in laftigeeda la hubiyo dhaqanka ah isa sixitaanka oo hadday wax khaldan yimaadaan in la isa saxo, taa laftigeeda waxay yareen lahayd in wararkan beenta iyo wax badan in la yareeyo. Madaxda laftigooda, gaar ahaan siyaasiyiinta, wax khaldan hadday ka dhacaan inay yeeshaan dhaqanka ah inay iyaga ay ka soo baxdo. Innaga waxoogaa iigada inagu yar badan weli hadda reer miyinimadii bay nagu jirto. Qofku hadduu uu qirto in uu hoos isu dhigaya inta badan ku badan. Waxaa jira waxay dhahdaan anti incitement norms, inay bulshada yeelato norms, caadooyin gaar ah, tusaale ahaan in deegaan ama reer ama bulsho gaara la caaya inay noqoto waxaan dadku aanay tusaale ahaan ama commentiska ama cid kale ha noqoto, laakiin inaan la aqbalin in cay toos aanay bulshada ka dhex dhicin. Waxaa kaloo iyaduna jira Da-yarta iyo dumarka aan systemka ku jirin inta badan oo social media wuxuu kor u qaaday digital divide. Marka hore bulshadu iyadoo qaabka ay u adapt garaynaysa ama u qaadanayso waxyaabaha digitalka waa lagu kala horreeyey, kana imika waaba sii badiyey, inkastoo xagga dambe iminka ay reer baadiya aad arkaysaa isagoo kale Facebooka ka arkay iyadoo markaa joogto, marka wuxuu halkaa ka arkaana dhab buu arkaya. Marka taa laftigeeda qeybaha bulshada aan ku jirin laftigooda in si deg dega, waayo misinformationkay iyo fududaynaysa. Waxaan ku gebagabeynayaa ta ugu daran u baahan waxa weeye information media literacy, dadku inay bartaan media. Maxaad ka odhanaysaa, maxaad ka odhanayn, sideed u adeegsanaysaa, xilima adeegsanaysaa, waana ta ugu daran weeye. Waxaad aragteen abwaana intay hadleen haddana saacadaha maalmo kadib ku qasbanaaday inay ka bixiyaan cudurdaar. Siyaasiyiinta ku badan tahay, waxay ku badan tahay madax dhaqameedyada, cid walbay ku badan tahay. Marka si guud media iyo information media literacy waa in aqoonta weliba in imika in lagu daro ugu yaraan manhajka, haddaan kuwaas lagu darin in secondaryga lagu daro oo maaragtay jaamacaduhu ay qayb ka noqdaan. Waxa laga yaabaa hal wara soo baxay inuu bulshadaba xagga kale uu dabina qabtiyaa laga yaaba war aan la hubin. Burcadowgeeda 2025-kii bilowgii in la yidhi maxaabiist baa lasii deynaya, deedna intay dad soo bixinayo dad ku dhinteen, markii dambena warkii aanu wada noqon. Marka gaar ahaan madaxda iyo dadka aqoonyahanku waxay u baahan yihiin media information literacy. Nuxurkan waxaan kusoo ururayaa sidii wax loo xukumi jiray hore way isbedesho, maaha sidii hore. Taasi waata keentay in maanta siyaasiyiintu aanay khudbadahoodii hadladoodu aanay sidii dadku berigii hore ay u qiimeyn jireen ama ay u fahmi jireen inay aanay gaadhsiisnayn. Xilliyada campaignki oo liya taas iyadu waa xaalad gaar ah, laakiin xilliyada nabaddu ay jirto waxay keentay observationka markaan sameeyey in dhammaan madaxda noocay doonaan ba ahaadaan ee ay miidiyaha inay warsiiyaan ay aada u neceb yihiin, ay kaga kaaftoomaan sheekada aadka buuxa. Intaasa laga kaaftoon, waayo waxaa jira mar alla marka qofku saa warka u yidhaa durtiiba social mediaha opposite-ka Mamdani maalinta dhaweeda 100 guuradiisa 29 waraysi ayuu saacad gudahood uu ku bixiyey. Waa 100-kii maalmood ugu horreeyey. Iyada dee campaignka taasi waxa de waxa maaragtay dhaafa, lakiin 100-kii maalmood ugu horreeyey markuu qabtay shaqadiisa ugu horreysay, ilaa uu dhex tegey muxuu ahaa halkan idhahdaan tareenka subwayga iyo dadka la kulmay, TV-da weyn, go'aamo u qaatay, dad u magacaabay, cashuuro soo rogay, waxba laga weydiiyey. Marka dee diyaar buu ahaa isaga, markaa wuu la jaan qaadayay. Innaga waxa laga yaabaa madaxdeena in weriyaashu 100 cishay kusoo noqonaya qofka mas-uulka ah. Marka qofkii mas-uulkaana diyaar maaha, bulshadiina haddii lala hadli waayo dee cid ma jahaynaysa, waxa jahaynaya kaa kale halkaa u fadhiya. Deedna marka dambe maxaa dhammaan maxaa isla wada noqonaya? Madaxdii iyo mijii iyo kuwii dhexaba tiktokers baa ayaa isla noqonayaa. Socodka iyo maaragtay miidiyaha yare fudud inta kamradii ka qaaday koshahayaa meel yar fadhiya ama dadka socda. Weliba taa socodka inaga aad ugu badan imka ah trend inta badan jira adduunka uga jiraa meelo badan, laakiin teenu waxoogaa xadkay ayay ka baxsantay. Marka nuxurku wuxuu kusoo ururayaa topic waxa weeye tarbuun ciyaarka ama populismka ama shacbawigu isagoo social media ka faa'iidaysanaya ayuu bulshada isagoo agenda u dhigaya. Hogaankii markaa ummadda hor joogay roolkiisii inuu qaato oo ahaado cidda hagaysa dadka inuu markaa noqoto, si bulshadu kalsoonida ku qabto nidaamka siyaasiga aanu u lumin. Haddii nidaamka siyaasiga lumo, wadha waxaa imanaysa dee qof walba wuxuu doona inuu sameeyo. Marka waana hawl adag, cid kastoo isku daydaana cid wax ka qoraysa haba yaraatee way yar tahay. Hal nin baa jebiyo, Trump baa jebiyey, isna waaligu ku galo waalida, haddana maanta dee xagga kale kaga socota oo adiga arkayo. Isagu wuxuu ku socdaa maaha logic sida saxdaa maaha. Waa tan keentay in ay Mamdani iyo tiimka lamid ee ay dhahdaan progressiveka ama socialistka marka hore Maraykan mamnuuc bay ka laga sheego, Laakiin toos bay uga cadaystaan iminka. Marka digital era ama xilligan lagu jiro, maxaa ahayd, digitalka waxay iswada bedelay dhammaan toolskii la adeegsanayay. Cidda madaxda ah academiguna waabay kasii hooseeyaan oo dadka aqoonta bartay siduu qofku isu ilaalinayo waxaad moodaa inuu aanu diyaar u hayn inuu maaragtay uu qaato roolkiisa. Marka waktigoo kooban iyo dee topic aada u ballaaran oo marka dhinac walba aad ka eegtid aanad maaragtay aanad ka goyooni ayaa mar dhexdaasa weliba anay ii suurta gelin, laakiin January baan mar waxoogaa yar sameeyey, waxoogaa isku diyaariyo. Waxaan islaa paper aad ka samaysid, waan haleeli waayey. Sidee markaa haldoorka Somaliland ay uga falceliyeen aqoonsigii yimid baan eegayey marka la eego digital media oo isagoo adeegsadeen. Inta badan dadku way taageersanaayeen, laakiin inta aan taageersanayn inta laftigoodu siday uga falceliyeen, sidee inoo saameystay messagekii ka imanayey maaragtay Muqdisho, iyo sida eliitka iyo daayartii calanka suuqa loo hordeystay aanay isla haysan ee maaragtay ay u kala maaragtay duwanaayeen. Marka kolley waa topic ballaaran oo inahaasaan kusoo gebagabeyn. Waxaan malayn wixii kale kolley su-aaliyeen in dib isku soo noqo insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiir hore Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi. Runtii si ballaaran ayuu inoo, ma garanaysaa, gaadhsiiyey dhinacyada mawduucaasi. Waxaan ku soo dhoweeyey contextkeenna oo mawduuc kasta uu ka hadlayo inuu tusaale uga keeno nolosheenna iyo Somaliland, oo runtii arrinan aad iyo aad u bogaadinaya ah. Dadka populismka taageeraa waxay ku doodaan populismku waxa uu bulshadii ka qayb gelinayaa taladii, oo halkii awal wax laga qarin jiray bulshada ayaa arrinta waxaa lagu bilaabayaa bulshada horteeda laguna dhammaynayaa. Laakiin su-aashu waxay noqonaysaa runtii bulshada waxay noqonaysaa ka qaybgelinta talada ee bulshadu sidaas miyay sax ku tahay? Tala aan bislayn, aan laga shaqayn, yooyootanka halay ku bilaabaysa yacyacoodka markay tahay in laga qaybgeliyaa, mise waa in tale laga soo shaqeeyo refined oo saxa ya inay go'aan ku gaadhaan in laga qaybgeliyo, yacni inay decision informed ay qaadaan iyagoo information haya. Informationkuna waa xogta dhisan ee macnaha le weeye. Laba qodob unbaa waxaan filayaa hadalka doctoorka uu nuxurkiisu u dhacayay, oo ah in loo baahan yahay in xogta saxda ay bulshada gaadho, ay ku go'aan qaataan, oo bulshadii inaan xogtii la wada siinin ama aan wax walba la gaadhsiinin kama dhigna in wax laga qariyey, in information saxa oo caawinaya go'aan gaadhistooda in la siiyo. Laba, in la ilaaliyo haybadda institutionska dhisan iyo kalsoonida lagu qabo, oo iyaguna ay is ilaaliyaan, ummad ahaanna la ilaaliyo, oo propagandadu aanay noqonin waxa haga aragtideena ku saabsan institutionska inoo dhisan. Waxaan qaadan doonaa 15 daqiiqo oo su'aalo ah iyo jawaabo ah oo lecturekii u rogi doona discussion ama aragti wadaagid u rogi doonta. Marka sida dabiiciga su-aashu way ka kooban tahay jawaabta. Marka waxaan rajeynayaa inaan su-aalaha aan soo koobno si aan jawaabta aan u siino waqti ku filan. Marka soo dhawaada, qofkii su-aal qabaa fartuu taagi doonaa, doctoorkuna isagaa note garaysan doona, deetana ka jawaabi doonaa. Marka waxaan israacin doonaa ilaa shan su-aalood, waqtigan haysanana waa 15 daqiiqo.
Doctor, su-aasheeda waxa weeye, handaye waxaad tiri Somaliland siyaasiyiintoodu inta badan ma jeclayn media la hadlaan. Waxaa Mamdani baa barbar dhigtay. Haddii kale dardin barbar dhigo koonfurta Cabdiraxmaan Cashuur, haddii la barbar dhigo saas oo kale wey. Marka ma qori istiraatiijiyad bay ka tahay mise karti xumo iyo aqoon xumay ka tahay?
Bismillaah. Doctor, anigu su-aashan qabaa waxa weeye, maadaama nidaamkeenu dimuqraadi yahay, dimuqraadigana elementskiisu ay ka mid yihiin in dadka la include garayo oo dadka wax loo sheego, hab waadixnimaana meesha ay ka jirto. Nidaamka populismku maadaama ku shaqeynaya dadka markii xogtii lala wadaaga mar kasta, haddii la ceebeeyo nidaamkii populismka, micnaheedu ahaan in loo hanqal taagayo nidaam aristocrat oo kale amba dabaqad gaar intay haysato xogta ay si gaara u maamulanayaan. Oo tusaale ahaan qofka iminka inagu Somaliland oo kale waxaynu dooranaa maaha waxqabad ee waxaynu dooranaa waa narrative. Qofkii suuqa joogay ee lix lixka lix shaqaynayay, halkii looga sharixi lahaa cashuur baa la dhimayaa amba wax saasaa la qabanayaa, barnaamij xisbi maadaama waa inaan akhriinba inta badan, maxaa u diiday ninkii siyaasiga ahaa intuu fikraddii soo jebiyo uu ka dhigo hab ka simbalsan habkay ahayd, habkuu ka odhan lahaa candidate-ka iga soo horjeeda haddaad doorataan dhibaatada saasaa ka dhalanaysa, inuu candidate-ka u sameeyo propaganda beena amba isagu uu samaysto fikrad isagu uu isku justify garaynayo oo ka fudud sidii caadiga ay u ahayd, amba anigu mujaahid baan amba saasa, in narrative noocaasa uu doorto, qofkiina uu raalli kaga yahay wixiina, maadaama dimuqraadi tahay oo democracygu ay tahay dadku inay isxukumaan, dadku haddii iyagu raalli ka yihiin in taladiina laga qaybgeliyo, xogtiina saan loogu sheego, maxaa diidaya in la isticmaalo?
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed. Doctoorka waxaan weydiinaya, anigoo runtii aad u faraxsanna kasoo qayb gala barnaamijkan qiimaha badan leh iyo waqtigan uu ina siiyey doctoorku. Doctor, waxaad ahayd wasiirkii wasaaradda teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka hadlaynay runtii, inkastoo mawduuc meelo kala duwan uu taabanayay, digital eradan aynu ku jirro iyo hoggaaminta. Marka waxaad moodaa dowladnimadeena iyo digitalka sidan ay digitalizationka u socdo ee speedkan ku socdo iyo dowladnimadena, waxaad moodaa in ay gaabis badan ku jiro. Tusaalahaan haddaad imika booqato institutionka dowliga ah, dee waxaad moodaa inaanay u guurin hab digital ah oo kana caawin lahayd qofku inuu dee decentralizationkii oo qofkii oo goboladiisii jooga qof soo xareysan lahaa warqad kastoo wasaaradda uga baahdo. Tusaalahaan iminka immigrationkan oo kale, haddaad fiisa imika u baahato, waxay noqonaysaa xafiiska timaado, maalmo ku noqnoqoto, waqti badan ay kaa lumo, cid marka hore aad garanayso raadiso meesha ayaa ka shaqeeya oo yeelo dhamaan kara hawsha. Laakiin system maxaa loo abuuri kari waayey, system ka caawinaya bulshadu qofku isagoo gobolkiisa jooga, tuuladiisa jooga, uu qun yar soo xareysto, xogtuu doonayo, warqaddu doonayo, halkaa dabeedna qun yar uu ka helo? Su-aasha koowaad waa taa. Su-aasha labaad waxa weeye community engagement. Iyadoo aan taarabuunka lala ciyaarin, haddana sideebaa bulshadii xogtii oo ceedhina? Tusaale imika wasaaradda warfaafinta waxay inala wadaagtay hal abu waxaa loo yaqaano ay sheegeen halkudhiga 18-ka May sanadka. Dadka inta badan way ka maadaysanayaan. Miyey dadkii wasaaraddu sheegay shaqada maxaa ku dhacay iyaga? Miyey hurdaan kuwa meesha joogaa? Maxay mushaar ku qaataan? Laakiin dee waxay si kale haddii la oga positive ahdo in bulshada laga qaybgeliyo oo qofaa dee fursadaa helay oo adkaysi iyo aqoon, yacni eraygaa la qaatay, qofaa fursadaa helay oo lahaad, sideeba iyadoo aan taarbuunka lala ciyaaran haddana xogtii ceerineyd looga qaybgelinayaa bulshada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Siyaasiyiinta iyo media laba shay baa keenayo. Waxna waa siyaasiyiinta laftigooda, waxana waa bulshada laftigeeda. Mamdaan waxaan soo qaadanaya waa dadka ugu xagga adeegsiga media dadka ugu xirfadda badan lagu jira. Weliba maalinta 100 maalmood markuu joogay waa dukoowey iyaga institutionada u dhisnaa. Waxaa laga yaabaa su-aalahay weydiinayaan inay yihiin su-aalo la xidhiidha topigiisa. Wuxuu maanta idhaa beritoole la xisaabtankeedu waa bulshada usoo bislaato, muddo dheer kusoo dhex jirta innaga, laakiin maanta way nagu cusub tahay. Dadna haddii waraysi lagaa qaado ood wax tiraahdo, costkeedu xagga bulshadeena aad buu u sarreeya. Waa dhinaca bulshadaan ujeedaa. Marka taas waa ka qodob. Qorshe iyo wax laisla ogyahay maa, laakiin waxay dareemayaan culays jira. Qodob kalena waxa weeye nooca loo adeegsanayo saxaafadda weli aanay siyaasiyiintu aanay ku tababaran ama aanay ogeyn. Shir jaraa'id uu karayaa inuu mariqeedu ka cabo cidda kasoo horjeeda, laakiin inta lasoo fadhiisiiyey wax laga weydiiyo waxqabadkiisa, barnaamijkiisa, hay'addiisa, Taa koska kaga imanayo bulshada, waayo bulshada laftigeedaan qaabkeedu u dhisan yahaan. Isagu markuu la hadlayo laba qol la hadlayo, qolada taageersan u yaqaan iyo kuwa kasoo horjeeda, qolada dhexe iyagoo mar walba waa iska dhinacooda weeyey. Intan before iyo afterku ay timidna waabay kasii adkaatay oo waxaad shalay lahayd baa maanta lagu odhanayo tanu leeyahay. Taasina waa qodob kale weeyi. Qodob kale jira waxa weeye, siyaasiyiinteedu inta badan ma laha la taliyayaal saxaafadeed oo khibrad ku leh. Way leeyihiin xafiis media ama laba saddex qodob. Haddaan idiin sheego idhaa guddoomiyaha ilaa uu saxaafadeedka noocu doona ahaade ilaa isaga la mariyo lama sii daayo inta badan, si badan yihiin ilaa uu hubiyo, waayo waxaa keenaysaa institutionkii xisbiga ama institutionkii dowladda maaragtay ayaan u wada dhisnay. Marka waa awood iyo capacity maaragtay maamul, capacity diyaargarow iyo mid psychology intaba diyaar maaha. Saxaafadda markay ku weydiisana dee inaad sida ku weydiiyo aad uga jawaabta qasab maaha. Ciddii baa raadin kartaa. Waxaa jiray gabadha Tony Manuel Obamay doonayeen dembi lagu soo ogo inuu 2016-kii markii lalahaa Ruushka aya. Marka imkaa faylka dib loo soo saaray oo ay doonayaan inay mariyaan. Waana White House saxaafadoo dhan baa loo yeedhay, su-aale adag baa la weydiiyey oo la yidhi termkii hore o dhan buu joogay Trump, muxuu soo saari waayey? Labada aqal, Congresska iyo Senatku, labadaba way arrinkaa way ka hadleen, waanay beeniyeen. Maanta maxay tahay? Marka u diyaargarow la'aanta unbaa qayb ka ah iyo saxaafadda laftigeeda oo aan kala saarayn. Qayb ka mid a waxa laga yaabaa dawaad aragteen inaan nin madaxa sanka ka gelinayo aan maaragtay isagoo laba saddex jeer si nabada ugu jawaabay, haddana aan kala hadhay. Xoogaa dagaala ku jirto saxaafadda laftigooda, attention seekingkay ka mid yihiin. Marka iyada taas noqonaysaa. Su-aasha labaad, labaa kala jiro, populismka iyo informationka, political communicationka, in dadka loo sheego wixii socda way kala duwan yihiin. Populismku ma waxa keliya, populismku waa waxa ku jira dagaal. Ya maxaa Bush berig muxuu yidhi? You are whether you are with us or against us. Bulshada markaad dhegeysta, populismku waa iminka tusaale ahaan Nigel Farage oo kale, UK-ga dee waa caddaan pure, cid ma iman karto, kama iman karto. Berigii maxay ahayd Brexitku socday, qoladii waxay ahaayeen diyaarsan ahayn 360 milyan baa la qaataa, markii dambe baan bay noqotay. Marka iyagu maha xog, iyagu waxoodu waa dagaal weeyi. Waxaanay issueyada adag ee jira waxay ku simplify gareeyaan waxa kelmado yaroo la fududeeyo. Marka waa run, qolyaha de waxay leeyihiin dadkii la gaarsiin, lakin dadka maxaad gaarsiinaysaa? Dadka waxaad gaarsiinaysaa wax maaragtay u bisilay noqoto wey. Oo weli hadda Ingiriisku wuxuu ka kaban laayahay Brexitkii berigii dhacay oo wixii argumentkii lagu maaragtay dhisay markii dambe wax ka soo noqdeen. Oo ilaa maanta 2 sano ka hor ra-iisul wasaarihii landslide ka sameeyey baa maanta leeyahay dhowr iyo 70 saacadood baa haystaa. Salaasaday u qabteen xaggooda inuu maaragtay ya. Marka social mediaha laftigiisa isna fududeeyey. Mid waa dhab oo political communication, in bulshada loo bandhigo wixii markaa u diyaar. Marka qaarkood baana bulshada u bandhigi karin. Tusaale ahaan waxyaabaha qaarkood, deegaamada qaar ba inaga wax ka dhacan dagaalo, sida waxu dhaceen haddii bulshada loo sheegay dee isku dilaya. Hadii la yidhaha saasa waxu dhaceen, wixii hoose arkay, lakin hadday ka soo baxdo xafiis dowladeed uma sheegi kartid. Marka qaarkood waxaa jira tusaale ahaan iminkoo kale dagaalkii dhaqaa waxaa jira, Iiraan baa socda, arrimo dhaqaalo culus baa jira. Siday og yihiin xafiisyada dowladdu, haddii wax loogu sheego dadku waxay ku yaacayaan dukaamada iyo bakhaarada, waa waxaa laga yaabaa inay dhacdo rashka. Marka xogta dadka loo sheegi karo, xilliga loo sheegi karo, qaabkuba intuba waa political communication. Waynu ku xunnahay Soomaaliyan, ku xunnahay inagu xogta teenii hore hebel baa yidhi baa la yidhi oo ayaynu ku wanaagsan, laakiin taa marnaba way adagta, waana wax structural.
Oo marka tusaale ahaan in ay jirto wasaarad warfaafineed oo TV iyo idaacad iyo wargees iyo hay-ad warbixiyeen, maxaa la SLNA, afar bay leedahay. Haddana xafiisyadii dowladdu kuwii waxay u baahan yihiin privateka. Marka waa cillad jirto dowladnimada. Mid baa dheeroo siyaasadda innaga waxaynu awoodda saarnaa nabadda iyo haddii wax dhacaan. Deedna adoo waxay ku jirtaa su-aasha dambe qorshe halkan kugu jiraa la odhanaya, meereblaay wax ka dhaceen, wixii raa lahayay halkaasaa lagu shubay. Tan waa iska nabada iyadu, beri dambaa la qaban doona, lakin horta maanta dadka marka la qabanaa. Marka taa laftigeedu waa waxyaabaha inaga maqan bay ka mid tahay. Saxaafadeena laftigeedu way yaqaanaan qaabka loo tabiyo warka, laakiin wax dhaafsiisano intaas haba yaraatee lama jiro. Waad aragtay, wareysiyadeena waa laba: waa wareysiga dagaalka ama wareysi qofka madaxda intuu doonayo in wax laga weydiiyo aan la challenge garin. Marka dimuqraadiyadeedu waa in la doodo, taasi lagama bedeli karayo. Waxay populismku wuxuu khaldayaa dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii, waxaanu dilayaa credibility. Tusaale ahaan, marka beri dhexdaas la yidhi waa la sixray, marka hadhow maxaa imanaysa? Marka in campaign dambe inaynu soo qaadano samaha sixir iyo faal iyo bal kale aynu soo raadin. Marka in campaignki lagu tartamo ayuu dilaya. Waa se kelmad fudud oo dad badan qaadan karaya. Si guudna maca ku dar qolyaha kale Soomaalidaaba, wartabinta iyo saxaafadda weli kumaynaan bislaan. Adiga arkay weriye wax hore markiiba la xidhayaa, shirkad cidi waxba kama sheegi karto maanta. Maalin baa alaab dhacdaa la gubaa, soo ma ciddii keentay maa la sheegi karaa? Ma sheegi karaa, haba yarataa. Totally cidi ma sheegi karto. Jaamacad cidi waxba kama sheegi karto maanta, jaamacadaheena cid alle cidi ka sheegi karto. Marka in yaroo kooban oo weliba u badan siyaasiyiinta, intaasunbaa heshiis lagu yahay inaynu isu tabino. Deedna waa tan keenaysa in xagga kale ay qolo kale kasoo galaan. Marka taa waxaynu u baahanay, kole way iman doontaa xilligeeda, in iyadana lagu weliba gaar ahaan digital media oo qasab weeye. Marar badanoo xal badan la heli lahaa waqtigii loo baahnaabaan ayaan maaragtay ayaan la sheegin. Tii Laascaanood bay ka mid ahay, dadkii badnaa la dilay, dadkii dilay reeraha ahaayeen, waxoo dhan iyadoo la hayo ayaa haddana la yidhi dadka deegaanku yaan isdiline, hala qariyo. Deedna sidii loo waday waa tii markii dambe maruun inagu qaraxday. Arrinka technologyga, horumarkao dhan buu dalka wax kala qaba, qaybo badan oo horumaran inaanu helin waqtiga haleel. Ceebaha dimuqraadiyadda ka mid ah in sanadka horena dadkii kula soo halgamay ama labada sano hore aad dejiso, labada dhexana aad qabato, inta dambena rafaad. Markaa gebigeenaba shanteena sane la hadla ama 7 sane la joogo, 2 sano unbaa jiro wax la qaban karayo. Labada sanona inta badan dhibaatooyin baa ayaa iyo kusoo hagaaga. Marka kale mashruucadka waa hawsha e-governmentka weeyi. Si teelteela xafiisyada qaarkood ay uga dhaceen oo weliba aan ahayn standard ah, waynu soo baxno, waa qasab iyadu. Marka tusaale ahaan wasaaradda isgaarsiinta oo mashruucii government wata iyo in ciidanka loo kordhiyo mushaharka, midkee la horreysiinaya? Ciidanka, su-aal male. Marka waxa weye priority-ga aynu ku noolnahay, miisaaniyaddeenu kooban tahay, dakhligeenu yar yahay, intan dambena dhaqaalo waa waxa weeye waa volatile, lama hubo. Sanadkan xukuumaddu waxay ku jirtaa culays dhaqaale xoogo, 11%kay sheegeen ma gaadhsiin kareen. Marka waa run, waa baahi jirta sida dee wixii la hayay baane mid haddii laisku canaananayo in triple B la samayn lahaa haddaan xukuumadda ahayn miisaaniyadda in private laga qaadi waa sax wey. Taas meesha way taal. Annaga berigaa xeerkaan jirin, xeerkii triple B-gaan jirin, dhowr tajribo la sameeyeyna wax kasoo noqday, cillado badan baa kasoo noqday. Laakiin haddii la waayo miisaaniyadda in triple B-ga la galaa meesha way noo taal, waan sida baahi taalla. Marka mindsetka yaalla dowladnimadeennu waa mindsetka awoodda siinaya ama hor maaragtay mar walba in nabadda la ilaaliyo, arrimaha bulshada Wafdi wasiiro meel tagaa laga yaaba kharash ka baxay inay keeni lahayn intaasoo server lasoo iibiyo. Marka waa qodob isna kaas yahan Bashiir.
Yaasiin baa Dr. Cabdiweli, waxaan weydiin lahaa, maadaama sidaad sheegtay laga yaabo inay dad badan oo siyaasiyiin ka yara giigsan yihiin inay saxaafadda hor tagaan, mas-uuliyiinta ama iminka dadka siyaasiyiinta xilalka haya ha noqdaan ama kuwii ka degayba ha noqdaan ee xilalka soo hayn jiray, public office maruun mas-uuliyad weyn ka qabtay, maxaa xal u noqon kara si loogu dhiirigeliyo inay madalaha cilmi baadhista oo kale yimaadaan, sida Geeska oo kale ama jaamacadaha oo kale ay yimaadaan oo ay dee lecture-na ka jeediyaan, dadkana ay afkaar ka dhegeystaan, waxna ka bartaan? Waxna maxaa taasoo kale maxaa la samayn karaa si dadkaa loogu dhiirigeliyo mar uun hadday doonaan iminka yaanay haynbe, inkastay kuwa hayo laftooduna ay wacnaan lahayd inay yimaadaan?
Maadaama horta issue-gan cross cutting issue yahay oo meelo badan oo khuseeyo, waxaan ka eegay xagga negativity-gan ka eegay, dhibaatooyinka uu keenayo. Marka maadaama Cabdiweli waxaan weydiinayaa wasiir hore ahaa wasaaradda warfaafinta iyo tan tiknolojiyaduna labaduba aan isleeyahay way khuseeyaan waxyaabahan. Waddan dimuqraadiyaanu nahay, dhib wuu keenayaa marka si negative loo adeegsado social media. Ma jiraan boolisiyo ama waxaad ugu tala gasheen waqtigaaga ama imka aad og tahay oo waxyaabaha lagaga hortegi karo wixii aan inaafacayn ee dhib ku keenaya dalka iyo dadka, inagoo og welibana social media dee in meelo kale laga xukumo oo platformyo yihiin dee international oo inta anugu dee aan inkastoo aan aqoon badan lahayn, waxaan is leeyahay waddamada dee ictiraafkoodu fuulka yahay, Meta oo kale dee robot u gudbin karaan oo wax u joojin karaan akoonada dhibta ku keenaya oo kale. Bal adoo aqoonna u leh na fahansiin karana waxaa bal sida wax looga qaban karo. Intaasaan kusoo koobayaa su-aashayda inaad noo yaro faahfaahiso.
Doctorka waxaan weydiin lahaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeyaan arrintan social media faraha badatay ama siyaabaha kala duwan loo isticmaalayo, dowlad ahaan ama wasaarad ahaan ama dee ummad ahaanba, ma la xadidi karaa ama dadka waxaan ay soo dhigayaan ha la edit gareeyo oo access loo yeesho ama ha la ban gareeyo? Oo waxaa laga yaabaa dalalka qaar in social media qaar laga ban gareeyaba, ama TikToka dalal gaar ahaan ka jirin, ama in haw sababo dee adigu amni ama sababo ummadda jeedinteeda u ahaatee. Su-aasha labaad, wasiir, maadaama soo martay wasaaradda tiknolojiyadda, dalkuna ummad dowladdu aanay xadidi karaynin wax communication ah ama hadal ama wax kaloo laisku tibinayo aanay xadidi karayn, oo tusaale ahaan kale maanta haddii xog loo baahdo ama biloosku xog u baahdo shirkad la weydiinayo, dowlad ahaan ma suuragal ma tahay in dowladdu ay abuurto ama samaysato ama la wareegi kartaba nidaamka communication ee ummadda? Asalaamu calaykum.
Su-aashii Yaasiin ahayd, see loogu dheerin gelin karaa tusaale ahaan madaxda, gaar ahaan siyaasiyiinta xeerka doonaan baa joogaane, inay adeegsadaan? Kolley waa in saan kuu sheegay horta koska hadalkaa badan imika, weliba inta before iyo afterku ay soo badatay, dhib baa haysato. Maanta waxaa tidhaa beri haddii hataa aragtidaas isbedesho, qofku waa bini aadam, wuxuu maanta aaminsanaa beritool isbedelaya, waxa isbedelaya aragtidiisii, xaaladii baa isbedelaya oo xaaladdu ka yidhi oo kale waxba iska bedelaya. Halka markaa ay innaga inoo taal waxa weeye in horta la fahmo waxan inay intuu la adeegsanayo. Markaasee loogu dhiirigelin karayaa waa in madalahan oo kale ay tusaale ahaan ay u fududeeyaan inay kasoo qayb galaan. Ta kale, qofka siyaasiga xaalado badan buu soo maraya, si markaa looga maaragtay faa'iideysto.
Waa inuu bulshadii ama bulshadii la waraago. Waa tan keentay markay xukuumad cusub timaado in tiim cusub intay wada yimaadaan, labadii sane ugu horrey wax qaban lahaayeen ay kaga dhacdo intay baranayaan systemka dowladnimada, deedna hadhow ay galaan marxalad kaloo maaragtay culus. In bulshada laftigeeda lagu tababaray in hadalku aanu ahayn final, maaha qur-aan dee maalin akhrido aana dib uga noqon karayn, inay tahay wax maaragtay interactive ah. Hay-adaha academiga laftigoodu inay ay gaadhaan, ay approach gareeyaan ee laftigooda taal. Hal dhaqan baa isna qeyb ka oo waxaynu ka fahnay siyaasadda inay tahay ta campaignka ee la isdhaliilaya ee la isduqeynaya. Imikadan qaar baa igu yidhi, "Ardaan hadda waxba duqeynayn, dee maxaad bahalka hor fadhida, isdaalina iska fadhid ama sidii siyaasiyiinta u hadal ama maaragtay ahayd." Marka xilliga campaignka maxaafid iyo macaarid baa hadalka la isku tuuraya, aan laisu naxariisanay. Taasaynu ka naqaana inagu bulsho ahaan siyaasadda. Markeed laftigeedu dee siyaasigii mar haddaan hadalkiisa jeclahayn, dee inuu jeebkiisa ugu jiro ayuu ka doorbidayaa. Marka inahaasa u baahan in xagga fahamka dib loogu noqdo. Xakamaynta laba tusaalood way isku dhow yihiin. Horta dal dimuqraadiga in la xakameeyaa iyadu ma taala meesha. Dadku xaq bay leeyihiin inay helaan xogta, inay doodooda dhiibtaan, inay joogaan. Tan baa taala meel walba way taala oo Mareykanka, Ingiriiska, intaa waa su-aashaas way taal. Markaas sharci ahaan in dhammaan la wada xanibo noloshii baaba aan saamaxayn. Mobilkii baa la sitaa halka applicationko maaragtay yaalla. Laba mid bay markaa ku xaliyaan wadamada waaweyn ee suuqoodu weyn yahay shirkadaha social media access bay u siiyaan. Marka maxkamad baa la maraa, maxkamaddaa markaa qofku markaa caydii, aflagaadadii, dembigii wuxuu sameeyey ciqaab baa ka imanaysa. Marka maxkamaddaa la marayaa, deedna taasoo marka wax fududna maaha. Innaga iyadoo maxkamadda socdo qaadiga odhan ordo dibadda kusoo heshiiye, labadaadii oday intay fadhiistaan inshaa kala qaataan, gacanta la saarayaan, halkaa dibadda lagala baxay halkaa, laakiin waa individual. Marka wadamada waaweyn ee dhisan iyagu nidaamka garsoorka ayaa lagu kala baxaa, waana la helaa xogta qofkana markii waa soo qabanaya. Taas iyada waa arrin jira. Wadamada kale intaa ka sokeeya, iminka Nigeria Twitterka bay saysteen beryo dhawada, waa laga wada block gareeyey. Marka inay heshiin kale ma hubo. Turkiga mar horaa jirtay oo waxaa laisku haystay inay access xadkuusa, iyaduna waa laga block gareeyey. Marka wadamadaas waxay sameeyaan system baa jira centralized ah, deedna boardka laga xidhaa. Marka systemyada qaarkood Facebook oo shaqeynayo per account ayaana geli karaynba, oo account gaar oo hebel la yaqaan YouTube-ka, Facebook intaba wuu jiraa. Waxaa kaloo jira deegaan koobanna waa la block garayn karaa iyadoo dalkoo dhan uu shaqeynayo. Waxaan ka hadlayaa technical ahaan oo waxa weye system third party lasoo iibsado. Arrimo gaaro markaa jiro ama live ama deegaano gaara ka dhacaysna, deegaankaasa intaa yar, tusaale ahaan Jigjiga oo kale, ayadana lagu koobi karaya. Marka technical ahaan waa suurtagal weeye, se waxoogaa waxay u baahan tahay dhaqaala. Xagga sharciyada, berigii laba xeer baan geynay baarlamanka, 2022-kii baan geynay, almost imika waa imise sano, adoo 23-ka bilowgiisii bay ajendii ugu horreysay ku dareen. Marka waa 5 sano, 22, saddex, shanaad, 5 sano wax ku dhow her yaalla. Xeerka data protectionka oo ah ilaalinta xogta iyo xeer kale oo isna ahaa cyber crime iyo cyber security wada socdaa, waa dembiyadan inta badan aynu sheegayno kale. Marka mid baa iminka ajendii u dambeeyey aan ku arkayey, laakiin dhowr gooro horeba inta ajendaha lagu daray baan maaragtay aan la ansixin. Marka way yaalaa, wixii kale waa policy yar oo aan macno badan aan lahayn. Marka ilaa xeer laga dhigo, xeerar badan oo shaqeeyana way jiraan inay ay raacday laftigeeda jira hirgelintii iyo enforcementigeedii. Labada qofka in la xidho, hay'adaheena amniga waxay samaystan yihiin qofkii dembi gala waad xidhaysa kan, laakiin halkan ku jira muraayadda mar haddaanu physical loo taabanay Weli hadda fahankeenu ma gaadhin oo iyada laftigeeda waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo. Dhan kalena capacity-ga hay-adaha fulinta, tusaalehaan maanta markaad eegtid xabsiyada, maxaabiistu cidday ka badan yihiin. Maxay ahayd meelahan saldhigyadan booliska qaar la xukumay baan la geyn maaragtay jeelasha, waayo jeelashii oo buuxda. Deedna waxaad arkaysaa labadii hay-adood oo ku wada hadlaya iga kaxee dadka la xukumay maya horta ha gaadho. Marka fahanka aynu kala nimid kacaanka ayaa ciqaabta keliya qof la mariya inta in la xidho, ciqaabo kale oo dee ta ganaaxa ugu badan taa weli haddaa maynaan dakhli badan kasoo hoyan lahaa, dad badanna dib bay. Marka taa laftigeeda waxay keenaysaa in xeerasha iyo ciqaabaha yaalla dadka hore cidda ka badan oo wadaga arko dee marka lasii daayaba waxa ka badan inta gelaysa. Dadkii magaalooyinkuna way badan yihiin oo aad baa magaalooyinka lagu soo batay, dembiyaduna way dee magaalooyin oo dembiyaduna way badanayaan. Marka weli haddaa hay-adaheena sharci fulinta ama amnigu ciqaabta ugu fiican ay yaqaanaan waa taa intaad qabato qofka ku tuurto halkaa ku jiro. Taasi marka waxay keentay in xeerar kaloo badan oo aan haddana xadhiggii qayb aan ka haynay jirto. Marka meelaha u baahan reformka laftigiisa xagga xeerarka sharci dejinta iyo hay-adaha amniga laftigooda u baahan in dib loogu noqdo imika, oo qof aad si kaleba aad waxoogaa qaadi karayso sabab aad u hayso, qofka marka la xidho kos badan baa ku baxaya oo waxa weye ilaalintiisii, ciidamadiisii, maxay kan kale. Intaa waxa dheer dadka qofka laftigiisu ka xidhay laftigooda intaa alaabtii waqti wax badan ba ku jira. Marka dembiyada sii waaweyn ee dee bulshada wax yeelaya, laakiin wixii yarar oo dhan qof aad arkaysaa xidhan oo xidhan 2000, 3000 oo aan waana dhinacna waa ka madan. Marka meelaha xeerarka dib ugu noqon, marka waxayna geliyey xeerarka digitalku weli hadda kuwii physicalka ahaa ee lagu qabanayay qofka xagga lagu tuuray weli screenka dhex fadhiya. Marka meelaha u baahan inay dib ugu noqoto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor Cabdiweli. Idinkuna aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin kasoo qaybgalka iyo ka qaybgalka mowduucaba. Runtii waa mowduuc ku saabsan arrin ku cusub waayaheenna, marka waa macquul inay su-aalo badan iyo discussion badan uu ka furnaado. Marka waxaynu kaga tegaynaa walilxadiisi baqiya, way sii socon doontaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasuu kulanku inoogu xidhan yahay. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina, si gaarana doctorka waa mahadsan yahay.